Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa sheekadii akoonka magaciisu ahaa Sundus Ayaale inaan kaga warramo. Akoonka baaris markaan sameeyey, waxaan arkay in gabadhaas la dhahay Sundus ay ka ahayd qof shaqaalaa camal. Akoonka dhanba qof lacag ka qaadato oo waxgelisay ahayd, laakiin qof manager ka ah ama war ka haysa ma ahayn. Markaa xagga xayeysiinta ka fiiriso ku xiran oo Google AdSense-iga markaa fiiriso, mataqaanaa sida loo nidaamiyey, markaa fiiriso adresidiis uu soo maray, ciwaanku ma ahayn ciwaan ayada milki xitaa sheega karto. Haddii xitaa maxkamad aan qofka la aado oo idhahdo xitaa saxaaf inta maxkamada idhaahdo maxkamada la aadaa saxaaf, xitaa laguma heli kara kiis ku saabsan inay iyada lahayd lahaanshaha laguma heli karo. Waayo, waxaad xasuusataan inaan ciwaankeedii u soo celiyey oon u keenay oo i diiday. Okay, oo ay diiday oo la rakaateeyey, waad ogtihiin. Okay, waxaa ogtihiin in kheyr Jabaan dhacday axay ah oo loo diyaariyey ciwaan TikTok oo la rabay in loogu tuugsado oo lacag loogu aruuriyo oo qabiilka wax siiyaan. Laakiin markii aan ka war helay si hordhaca ayaan u sheegay in ciwaankaa la sameeyey la rabo in gabadha loogu sameeyo cimaamad. Waxaa ogtihiin sheeko ka horreysay oo ahayd in gabadhan lasoo ballaqay oo loo bahdilay Lusiina oo la yidhi Lusiina dheele, Lusiina uu diiday. Waxaa og tihiin in kheyr Jabaan kadib la sameeyey ciwaan kale. Waxaa og tihiin saacadihii inta loo aamusay 2 saacadood kadib dabaaldeg markay bilaabanaysay in tacsi loogu bedelay. Waa gaarnay 150 baa sii maraynaa, 200 baa sii maraynaa. Waxaa og tihiin in loogu bedelay tacsi. Waa nala istareegareeyey, waa nala dhibaateeyey. Sidoo kale waxaadan ogeynu in sheegayaa early in the morning markay u ahayd qaaradda Afrikana 7:23 waxaa la soo geliyey video labaad oo isagana hawada ka baxay yaa la soo geliyey. Waxaad og tihiin in wanaaggii la waday ay dad shakhsiyaad u bedeleen, qabiil loo bedelay, oo samafalkii iyo qalbi wanaag la samaynaya laga dhigay cay, aflagaado iyo qabiil in laga dhigay. Waxaad og tihiin in YouTube-ka aniga aan geliyey deactivate activate geliyey aniga oo dad reer baadiyaala raba inaan soo saaro. Waxaad og tihiin markii deactivate la geliyey in maanta iyo shalay ay soo hadleen oo yidhaahdeen ciwaanka annaga gacanta ku hayna, bahalkii waa soo celinay, Allahu akbar. Dad kala sire ee beenta loo sheegay, qiyaali ku nool, ee faanka ku nool, ee mataqaanaa ooyinta ku nool, ee mataqaanaa qiyaaliga ku nool, meelii soo istaageen, ha, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaad had soo arki kartaan ciwaanku in sawir cusub oo boqorku leeyahay la soo geliyey, video cusub oo boqorku leeyahay la soo geliyey. Shorts markaad tagtaan video cusubaa yaalla. Qaybta postiga markaad tagtaanna sawir iyo qoraal boqorka uu leeyahay yaalla. Waxaynu dib u milicsanaynaa marka ujeeddooyinkii qorshayaashii lalahaa halkaasaynu ku gaarnay. Haddii loo baahnaa cod gabadha ayadoo na tuugaysa, waa la gaaray. Haddii loo baahnaa in loo abtiriyo dadka meelaha ka faanaya, Ilaahay kuma sama diidee, Ilaahay kuma sama diidee, dadka meelaha ka qayqaylinayana 24 saac ay qabsadeen. Waxaynu siinay 3 maalmood, waxayna ku soo dhammaatay warkoodii sambuuska yaa la cunin. Ani majarteenka la kaftan waa jecla. Maxaan ku jeclan taqaanaa? Saa dagaal ugu jirtiin sambuuskay mamnuucayaan adoo xabadka sugaysa ay kugu dhiftaan. Sheekooyinkaas oo dhan haddii aan soo aruuriyo, haddaan soo aruuriyo baasha gabadhu waxay jirayso waxay ahayd riwaayad. Muhiimadduna waxay tahay gabadha waxay ka shaqaynaysaa laba arrimood oo waaweyn.
Kow, waxay ka shaqaynaysaa aftoo aktarad ooyintii waxaas ay ka shaqaynaysa waa iska ooyin been ah. Gabadha waxay ka shaqaynaysaa sidii ay Majeerteen wax looga heli lahayd cimaamad aynu u dhoofi lahayd oy uga dhammaan lahayd Afrika iyo Malaysia meelaha, sababta Malaysia hadda kuma laaban karto. Jaa waa aragteen sawirkeeda iyo baasboorkeeda meesha lasoo geliyey iyo faahfaahinteeda. Marka culeysyo badan oo haysta awgii waxay rabtaa inay wax ka qaadato tolka oy riixriixato se u dhoofto. Dadka kale ee la joogana waxay rabaan in cimaamadka loo sameeyo gabadha ay wax ka helaan. Waxay kale rabaan, waxaad ogaanaysiin Majeerteenka dhexdiisa waa ishaystaa nimankan oo Ciise Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka waa ishaystaan, Cumar iyo Cusmaan waa ishaystaan, yaryarka Majeerteenka yaryarka ah iyo Cumar Maxamuudka qaarna waa ishaystaan dhalinyaradooda. Ooyinta gabadhan laga ooyinsiinayo bahdilka lagu sameeyeyna qayb ka mida tubaraacay la rabay in Cumarka lagu xumeeyo yay ahayd. Wuuna hirgalay, waana la qorsheeyey, wuuna dhammaaday. Okay, haddaba annaga markii ay joogto Soomaalinimo halkaa maalin kasta dadkaa noo yimaado waa caawinaa, waa qurxinaa, waxbaan yeelnaa.